Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, 26-ka bisha Meey ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inaanay doonayn inay qabato doorashada madaxtinimada. Maxay taasi ku caddaynayaan?
Waxaan ku caddaynaya dee ciddii doorashada qaban lahayd wuxuu liibanaya, ciddii doorashada qaban lahayd ee commissionka ahayd. Annaguna waxaanu nahay kadaa madaxweyne oo doorashada haynoo qabtaan, oo haddii baarista xitaa dib loo dhigi karaa loo dhigo oo.
Sidee loo wajihi karaa khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland?
Qaabka loo wajihi karaa waxa weeyaan qaabay runtii Somaliland hore uga soo maxay caanamaashay. Mar kastoo la isqabsado oo doorashadu soo dhawaato oo muddaxileedka madaxweynuhu dhammaado, waxa isu iman jiray runtii dadka ay muxuu ahay arrintan ay khusayso, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda.
Beeralayda Ukraine oo ka cabanaya in dalagyadooda aanay gaarsiin karin caalamka intiisa kale. 11 carruur oo ku dhintay Senegal kadib markii uu dab ka kacay qaybta carruurta ee isbitaal ku yaala halkaasi. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo uu soo saaray Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Hase yeeshee waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Fartuun Ismaaciil.
Mahadsanid Kowthar. Australia ayaa sheegtay in ay sare u qaadi doonto xiriirka ay la leedahay wadamada dhaca jasiiradda Basifiga si ay uga jawaabto saameynta sii kordhaysa ee uu Shiinuhu ku leeyahay gobolka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi ayaa diyaariyey gargaar bani-aadamnimo oo gaaraya malaayiin dollar xilli wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha uu bilaabay socdaal uu ku marayo jasiiradda Basifiga. Madaxweynaha la doortay ee Filibiin ayaa ku adkaystay inuusan Shiinaha u ogolaan doonin inuu ku tunto xuquuqda dhaqaale ee dalkiisa ee badda koonfurta Shiinaha. Master Marcos ayaa sheegay in uu ku adkaysan doono go-aanka maxkamadda caalamiga ah ee ay meesha uga saartay waa sheegashada Shiinaha ay sheeganayso in ay iyadu leedahay gebi ahaanba biyaha. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa si xun u canaantay wadamada reer galbeedka si ay uga fogaadaan faafinta fikradda ah in aysan macquul ahayn in nabadda uu noqdo dalkaasi haddii aan dhul la siin Ruushka. Waxa uu si gaara u cambaareeyey xogahyihii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka Henry Kissinger, kaasi oo uu la mid ahaa kuwii Naasiyiinta. Master Zelenski ayaa hadalkan ka sheegay muuqaalkiisii ugu dambeeyey, isagoona yidhi:
Що б не робила російська держава, знаходиться
Dad ayaa waxba kama jiraan ka soo qaadaya waxa ay samaynayso dowladda Ruushka. Mar kasta qof ayaa u taagan inuu difaaco oo yidhaahdo waa inaan ixtiraamnaa danaha Ruushka. Sanadkanna isla arrintaasi waxaan ka maqalnay Davos. Inkastoo kumanaan ka tirsan gantaalada Ruushka ay ku dhacayaan gudaha Ukraine, inkastoo tobanaan kun oo qof oo reer Ukraine ah la dilay, inkastoon ognahay wixii ka dhacay Bucha iyo Mariupol oo la burburiyey caasimado dhan, dowladda Ruushkana ay dhisayso xeryo ay ku dilayso, ku jir dilayso, ku kufsanayso, kuna bahdilayso shacabka dalka Ukraine, oo arrimahani oo dhan ay ka dhacayaan gudaha Yurub, ayaa Davos tusaale ahaana xoghayihii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka Henry Kissinger waxa uu la soo taagan yahay taariikh hore oo lasoo dhaafay. Waxa uuna ku talinayaa in dhul ka mid ah Ukraine la siiyo Ruushka, islamarkaana Ruushka aan laga dhex faquuqin gudaha qaaradda Yurub.
Таке враження, що у пана Кісінджера на календарі не 2022.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee Bakistan Imraan Khan ayaa joojiyey dibadbax ay taageerayaashiisa ku qaban lahaayeen Islaamabad, balse waxa uu ka digay in dibadbaxyada ay dib u bilaaban doonaan haddii aan doorasho lagu dhawaaqin 6 maalmood gudahood. Master Khan oo xilka laga tuuray bishii hore ayaa ku andacoonaya inuu yahay dhibanaha isbeddelka uu Maraykanku taageeray. Warkiina waa inaga intaa, Kowthar.
Aad baad u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil ayay taasi ahayd. Warka halka aad kala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha inooga haray idaacadeena duhurnimo. Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Wadani ee mucaaradka ah ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey inaanay doonayn inay qabato doorashada madaxtinimada ee loo ballansanaa dabayaaqada sanadkan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo BBC da u warramay ayaa dhanka kale gaashaanka u daruuray inuu kicinayo bulshada Somaliland.
isagoo tilmaamay in dad dana gaar leh ay hadalkiisa si khaldan ay u bedeleen. Musharax Cabdiraxmaan ayaa iigu warramay khadka telefoonka, waxaana ugu horreyn weydiiyey waxa uu ku saabsanaa shirka jaraa'id ee uu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa.
Shirkaa jaraa'id waxaa keenay kulankii aanu la yeelanay madaxweynaha oo ku dhammaaday isafgarad la'aan iyo natiijo la'aan.
Laakiin wadahadallaa idiin socday soo maaha adinka iyo xukuumadda, maxaa u sugi weydeen wadahadalkaasi?
Wadahadalka oo ku saabsanaa dee arrimo muhiima oo masiiriya oo Somaliland leedahay, oo ay ugu horeeyaan dee jadwalkii ama qorshihii ama roadmapkii doorashada madaxtooyada, oo ay ka mid tahay commissionka doorashooyinka qaranka oo ah xudun oo ah in doorashooyinka la qabto, doorasho oo dhan, oo sidaad ka warqabtaan iyaga dhexdooda beri dhoweyd ee guddoomiyaha cusub doortay. Aan u aragnana xukuumaddu maadaama ay institution madax bannaan yihiin ay faragelisay oo hanti dhowr loo diray, iyadoo mar hore loo diro waxba uu waayay hanti dhowrku, guddiyo kala baadhisa loo diray, xeelaliyaha guud loo diray, garyaqaanka guud loo diray. Marka tallaabooyinkaas waxaanu u aragnay kuwo wuxu dhimaya madax banaanidii commissionka. Waxaa kaloo aanu u aragnaa xilliga lagu beegay arrintaas inay tahay xilligii doorashadu iyo diiwaangelintu waxay bilaabmaysay bisha 20-keeda. Marka xilliga lagu beegay xilli wuxuu ahaa aan habboonayn. Qofna annagu dembi uu leeyahay ka difaaci mayno, laakiin dee doorashadiiba gacanta ku hayay. Marka doorashadaas inaanay xukuumaddu rabin inay qabato baanu fahamsanay.
Waxaad tidhi wadahadalladu is-afgarad la'aan ayay kusoo dhammaadeen, laakiin xukuumadda oon shalay la hadalnay waxay inoo sheegeen inaysan jirin waxaad isku afgaran weydeen oo Sabtidana aad isu imaan doontaan mar kale. Adinka muxuu yahay marka deg dega idinku jiro?
Xukuumaddu miyay sheegtay waxaan isku afgaranay? Waxaanu ka wada hadalnay arrinta doorashada madaxtooyada, iskumaanaan afgaran. Waxaanu ka wada hadalnay arrinta commissionka, iskumaanaan afgaran. Waxaanu ka wada hadalnay joojintii la joojiyey diiwaangelinta codbixiyayaasha oo muhiim ah in doorasho la qabto. Waxaanu ka wada hadalnay DG-ga commissionka oo looga dhigay agaasimo guud xubin ka shaqeynaysa madaxtooyada oo loo soo magacaabay. Marka waxyaabahaas oo dhan mid qura iskumaanaan afgaran madaxweynaha.
Laakiin muhiim soo ma aha in Sabtida mar kale aad isu imaadaan si aad u wada hadashaan oo arrintan loo xaliyo?
In la wada hadlo mabaanan diidin, annagaabaa tagnay de meesha wadahadalka, annagaa rabnay inaan wada hadalno, annagaa rabnay in khilaafka commissionka iyo doorashooyinka la dhameeyo, annagaa rabnay khilaafka siyaasiga in la dhameeyo. Laakiin halkii uu taagnaa madaxweynuhu meel la isugu noqon karayo mar dambe may ahayn haddaan dee mowqifkiisa wax laga bedelin ama mowqifka ay taagan tahay xukuumaddiisa laga bedelin.
Waxaad tidhi xukuumaddu diyaar uma aha doorasho, hadalladaadana waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi doorashada diyaar uma aha. Maxaad taa ku caddaynaysaan marka?
Waxaan ku caddaynaya dee ciddii doorashada qaban lahayd wuxuu leeyahay waan erigya ciddii doorashada qaban lahayd ee commissionka ahayd. Annaguna waxaanu nahay dee kadaa madaxweyne oo doorashada haynoo qabtaan, oo haddii baadhista xitaa dib loo dhigi karaa loo dhigo oo.
Waxaa kaloo jira hadal aad maanta jeedisay oo aad u faafay, waxaana ku jira hadal kicin ah. Maxaa dadka nabadda ugu diidaysaan haddii idinka khilaaf idinka dhexeeyo?
Annagu nabadda u diidi mayno, khudbadaydana kumay jirin meel quroo nabadda lagu diidayo. Dee ciddii hadalka tuwiskaraysa ee bedbedeshay iyada og. Waxaan ku dhawaaqnay inaanu marnaba aanan anaguna xabad gelin, cidna ugu baaqin mar hore inay xabad soo qaadato, haddana aanan ugu baaqayn.
Laakiin dhalinyarada iyo shacabka Somaliland aad ugu baaqday inay isu dhigaan xabadda booliska, taa maxaad ula jeeday?
Waxaan uga jeeday dee dad iyagoon hubaysnayn dee wixii ku munaasiba ay ku muujinayaan shucuurtooda inay sameeyaan. Haddii dee booliisku ama ciidanka amnigu xabad ku rido, inaanay ka baqan oo ujeedadooda ay u socdaan inay gaadhaan ayay ahayd arrintu. Inaanay xabad iyagu qaadan, xabaddana aanay ka baqan bay ahayd. Haddana waan ku celinaya, waxaan leeyahay xabad ha qaadanina, aniguna ma sito, dhallinyaradana ugu baaqi mayno inay ku qaataan, laakiin waa inaan xabad lagu ridin. Haddii lagu ridana waa inay u bareedhaan oo ay u dulqaataan, sidaasaan ula jeeda.
Hadda halkan xaggee uga dhaqaaqaysaan?
Waxaan uga dhaqaaqaynaa dee wadatashiga ku jiraan axsaabtu, insha Allahu Sabtida laga yaabaa ama dee wiiga horaantiisa hadduu Jimcuuna dhaafo in tallaabooyinkii ku xigay aanu soo bandhigno haddii Alla yahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Wadani oo ii waramayey. Dhanka kale waxaan isku daynay inaan eedahaasi uu soo jeediyey Ciro u bandhigno xukuumadda Somaliland, hase yeeshee dadaalo badan oo aan ku bixinay sidii aan ku heli lahayn falcelintooda waa ay guuldaraysteen. Waxaanse rajaynaynaa inaan idinkugu soo gudbin doono idaacadeena dambe hadduu Eebbaha awoodda la yidhaahdo. Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, haddaba qaabkee loo wajihi karaa khilaafkan u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah? Sideese loo wajihi karaa arrinta furista ururada oo dood ay ka taagan tahay?
Su-aalahaas iyo qaar kaleba waxaan weydiiyey garyaqaan Mubaarak Ibraahim R oo falanqeeya arrimaha Somaliland.
Walaal, horta isqabsiga noocan ah inta badan runtii uu dhici jiray mar kastoy doorashadu ay soo dhawaatana. Inta badan isqabsi aad u weyn iyo khilaaf baa dhex mari jiray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Laakiinse waxaad moodaa doorkan kuwii hore waa uu ka duwan yahay. Waxaanu kaga duwan yahay waxa weeyaan doorkan saddex gole ayuu waktigii loogu talagalay uu ka dhammaanaya. Tusaale, xisbiyada mucaaradka laysankoodii ayaa dhacaya 26-ka December. Sida oo kale madaxweyneha ayaa muddadiis isna ay dhammaanaysaa oo ay tahay in doorashada uu qabto 13-ka November. Sida oo kale golaha guurtida isna runtii waktigiisu dhammaanaya ama xilkiisu dhammaanaya sanadkan gudihiisa. Marka saddexdaasaa isku soo beegmay. Taasi marka waxay keentay runtii khilaafku inuu weynaado, oo waxaa runtii sii cadaynaya waxa weeyaan haddii 13-ka November doorashada madaxweyne la qaban waayo, macnaheedu waxa weeyaan xisbiyadii laysankoodu waa ka dhacaya December oo sidaas ayay ku baaba'ayaan weeyaan. Sidaas ile guurtidiina runtii iyo laftigeeda xilka waa uu ka dhacayaa, oo iyo laftigeeda haddii loo cusboonaysiin waayo sanadka gudihiisa xilka waa ka dhammaanaya. Doorashadii laftigeedii waktigeedii haddii la qaban waayo madaxweynuhu buu ka dhacaya. Marka khilaafkan waxa runtii gaar ka sii dhigay sanadkan oo sii weynaayey waxaan haddii doorashadii la qaban waayo waktigii loogu talagalay ayaa waxaa dhacaysa xisbiyadii inay laasiga ka dhammaado, sidaana runtii ay ku baaba'aan.
Maadaama hadda khilaafku weynaaday sida aad sheegtay, qaabkee loo wajihi karaa marka?
Qaabka loo wajihi karaa waxa weeyaan qaabay runtii Somaliland hore uga soo maxay caanamaashay. Mar kastoo la isqabsado oo doorashadu soo dhawaato oo muddaxileedka madaxweynuhu dhammaado, waxa isu iman jiray runtii dadka ay muxuu ahay arrintan ay khusayso, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ayaa la isu iman jiray. Stakeholderska ama dadkaas waxay ku heshiin jireen balaani qorshay ku heshiin jireen. Qorshe ay ku heshiiyeen baa waxa loo gudbin jiray golaha guurtida. Golaha guurtida ayaa sidaa madaa isku dhamayn jirtay. Haddii loo baahan yahay in muddada madaxweyne loo kordhiyo, iyaga ayaa kordhin jiray. Haddii loo baahan yahay runtii doorashada waktigeeda in la xadido, iyaga ayaa runtii intay commissionka ay la fadhiistaan waktiga kusoo saari jiray doorashada la qabanayo. Marka tiibaad moodaa iminka intan dambe inaanay aada u muuqan, maadaama isaga lafdigiisa waktiga uu ka dhacayo.
Golaha guurtida loo gudbin jiraa tiri, hadda maxay ugu aaminsan yihiin arrintan?
Golaha guurtida waxay uga aaminsan yihiin isaga lafdigiisii baa su-aal ka taaganta jiritaankiisa, sababtoo ah waxa weeyaan wixii ka dambeeyey May isaga lafdigiisu waktigiisu waa dhammaanaya. Marka awooddii sharci ee ay runtii wax ku kala saari lahaayeen iyada laftigeeda su-aal baa ka taagan. Sida oo kale iyaga laftigooda waxa yaala cidda ay muddada kordhinta ay rabaan inay ka helaan ama ay muxuu ahayey ay tahay inay kala xalaan waa xukuumaddii. Marka xukuumaddiina waktigeeda waa dhacaya. Marka xukuumaddii iyagu maanta amar ma siin karaan. Haddii ay runtii labada qolo wada fadhiisiyaan, go-aankay soo saaraan ma noqonayo go-aan labada qoloba ay ku wada qanci karaan. Hadday ku qancaanna ma aha go-aan ay tahay qasab in labadu ay fuliyaan, maadaama iyaga laftigooda su-aal ka taagan tahay muxuu ahay muddoxiloodkooda ay ka taagan tahay. Sida oo kale xukuumadda laftigeeda inta badan golaha guurtida u gudbin jirtay inay muddo kordhinta ay sameeyaan, laakiinse waxa loo kordhin jiray markay isla waafaqaan xisbiyada mucaaradka. Maadaama xisbiyada mucaaradka aana weli aana isla qaadan, macnaheedu waxa golihii guurtida hadday u gudbiyaan taa lafteeda khilaafkuna ayay sii kordhinaysaa.
Madaxda saddexdan xisbi ee uu khilaafku ka dhexeeyo maxay u heshiin laayihiin iyaga dhexdooda?
Run ahaantii su-aashaasi waa su-aasha aadka u muhiimka hadda taalla. Waxaana moodaa ilaa hadda mucaaradkii iyo xukuumadda heshiis maaha. Sababtu waxa weeyaan xukuumaddu maanta waxay ku adkaysanaysaa inay diiwaangelintii ururada ay furto. Sharciga Somalilandna waa uu dhigayaa mudaxileedka xisbiyadu inta aanu dhammaan 6 bilood ka hor, oo imika ku beeganaysa bisha Juun ku beegnaanaysa, in ururada la furo sharcigu dhigaya. Xukuumaddu maanta waxay ku adkaysanaysaa inay ururadii ay furto oy ku furto bishaa Juun ay furto siduu sharcigu dhigaayo. Laakiinse dhinaca kale waxa barbar yaala oo runtii aad moodaa xisbiyada mucaaradka inay ka cabanayaan waxay ahayd inay xukuumadda laftigeeduna doorashadii ay qabato. Sababtu waxa weeyaan leesanka xisbiyada wuxuu dhammaanayaa bisha December buu dhammaanaya. November doorashada la gelaayo waxa xaq u leh inay galaan waa xisbiyada mucaaradka hadda jira. Marka xukuumaddii inay ururadiina ay furto ayay rabtaa, doorashadiina waxay u muuqataa inay waktigeedii aanay ku qabsoomeen. Arrintaasi markaa waxay keentay inaanay runtii labada qole aanay ku heshinin.
Sida aad sheegtayba, doorashada iyo furitaanka ururada waa arrinta ugu weyn ee la isku hayo. Mucaaradku waxay doonayaan in doorashada ka hor aanan la furin xisbiyada, xukuumaddana way ku adkaysanayaan. Sidee marka arrintan la isu waafajin karaa?
Arrintan waxaa la isu waafajin karaa haddii maanta ay xukuumadda ka go'antay doorashada inay qabato, haddii ay bilowdo guddiga doorashooyinku inay hawshoodii qabsadaan oo hawshii doorashada u diyaar garoobaan oo diiwaangelintii ay muwaadiniinta bilaabaan, iyadoo xataa tan kale ay socoto oo ururada doorashada ay furto oo labaduba isbarbar socdaan, waa mid la wada qaban karo. Sharciga Somaliland qodobkiisa lixaad wuu tilmaamayaa laba doorasho in ka badanba in hal mar la wada qaban karo.
Kaasi waxa uu ahaa Mubaarig Ibraahim R oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Somaliland oo ii waramayey. Aan Facebooka siyo qodobkan dhegeystayaasheena waxay ka yidhaahdeen fursadda. Badri Cabdulaahi Boram uu joogaa, wuxuu leeyahay musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Wadani ee Ciro ee madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inaanay doonayn inay qabtaan doorashada madaxtinimada. Runtii waan bogaadinaya, waayo xukuumaddu waxay habeen iyo maalinba u taagan yihiin sidii ay muddo kororsi u samayn lahaayeen sida ay la tahay. Maxamed Ismaaciil oo jooga Sanaagna waxa uu leeyahay musharaxa madaxtinimada xisbiga Wadani ee Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inaanay doonayn inay doorashada qabtaan, waxaan u arkaa inay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, waayo xukuumadda hadda joogta waqti ayaa weli u harsan, lamana joogo xilli doorasho lagu murmo. Way mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana wararka caalamka aan eegne. Beeraleyda dalka Ukraine ayaa lagu soo waramayaa inay hayaan 20 milyan oo tan oo galey ah oo aanay geyn karin suuqyada caalamiga ah, iyadoo sidoo kale u diyaar yahay dalag kale oo cusub. Haddaba maxaa la samayn karaa si cuntadaasi loo gaarsiiyo dadka sida aadka ah ugu baahan, iyadoo ay sare ugu kaceen qiimaha cuntada ee dunida oo dhan? Faarax Lamaane ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Horraantii bishii February waxaa Naadiya Stetsuk ay rajaynaysay inay faa'iido fiican hesho. Cimiladu waa ay fiicnayd, waxaana u soo go'ay galleyda macaan, qamadi iyo midhaha gabaldayaha beer yar oo ay ku lahayd gobolka bartamaha ee la yidhaahdo Cherkasy. Qiimaha suuqyada ee dunida ee midhahaas aad bay u sarreeyeen, maalin kastana sare ayay u sii kacayeen. Sidaa awgeed dalageedii ma aanay wadagadin ee qaar bay kaydsatay. Waxaase ku xigay weerarkii Ruushka. Inkasta oo gobolkeedu uusan arag weeraradii ugu darnaa sida 80% dhulbeereedyada kale ee dalka, weli waxa uu ku jiraa dhulka ay Ukraine gacanta ku hayso, laakiin saamaynta dagaalka ayaa soo gaartay. Tan iyo dagaalka markii uu bilowday wax galley ah ma aanan gadin, ayay tiri. Qiimaha halkan waa kala bar intii uu markii hore ahaa, ayay sii raacisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa ku tilmaamay sandullayn yabaho ka yimid Ruushka oo xayiraadda looga qaadayo dekedaha Ukraine ee badda Madow, taasoo looga bedelanayo in xayiraadda laga qaado Ruushka. Ukraine waxa ay soo saari jirtay 42% saliidda laga sameeyo gabaldayaha ee dunida. Lubnaan oo kale qamadigeedu waxa uu 80% ka imaan jiray Ukraine, halka saliidda gabaldayaha ee Indiya ay dalkan ka heli jirtay 76%. Xataa dagaalka ka hor ganacsiga cunnada ee dunida waxa uu ahaa mid aan caga badan ku taagnayn. Sanadkii hore abaaro ayaa saameyn ku yeelatay qamadiga iyo saliidda khudradda laga sameeyo ee Kanada iyo Ameerikada Koonfureed. Waxaa kaloo saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19. Shaqaalihii Maleesiya iyo Indonesiya ee ka shaqayn jiray soo jaridda naarajiinta oo saliid laga sameeyo oo tiradoodu ay yaraatay ayaa waxa ay keentay in saliidda cunnada lagu karsado ee dunida ay aad qaali u noqoto. Horraantii sanadkan cunnada in badan oo ka mid ah raashinka sida joogtada ah loo cuno ee dunida ayaa halkii ugu sarraysay gaaray. Dad badan waxa ay filayeen in midhaha ka yimaada Ukraine ay gacan ka geysan doonaan hoos u dhaca dunida la soo darsay, laakiin duulaankii Ruushka ayaa taa is-hortaagay. Wasaaradda beeraha ee Ukraine waxaa iminka ay sheegaysaa in 20 milyan oo tan oo galley ah ay iminka waddanka ku xayiran tahay. Dagaalka ka hor 90% Ukraine waxa ay wax ka dhoofin jirtay dekedaha Black Sea, halkaasoo maraakiibta taangiyada leh inta la buuxiyo ay geli jireen safarro masaafadoodu ay dheer tahay oo ay aadi jireen Shiinaha iyo Indiya, faa'iidana laga samayn jiray. Waxaasoo dhan iminka waa ay soo xirmeen. Ruushka waxa uu joojiyey howlihii inta badan xeebaha Ukraine, waxaana uu xanibay ugu yaraan 20 markab oo ay ku jiraan afar gujis. Iminka cunnada waxaa Ukraine looga dhoofin karaa oo keliya xagga dhulka. Midowda Yurub waxaa toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay maalgelin balaayiin yuuro ah oo la gelinayo kaabayaasha. Waddada ugu weyn ee dalka dibadda uga baxda waa khadka tareenka, laakiinse wakhtiga ayaa gabaabsi ku ah. Kaydadku waa ay buuxaan. Xilligii raashinka la soo goyn lahaana toddobaadyo ayaa ka dhiman. Ma doonayno in aan khasaarinno, ayay tiri Stetsuk. Waannu garanaynaa, ayay tiri, muhiimadda ay u leeyihiin dalalka galbeedka Afrika iyo Eshiya. Qamadi badan ayaa hallaabay iminka, gaar ahaana bartamaha Yurub, Maraykanka, Indiya, Bakistan iyo waqooyiga Afrika. Laakiin cimiladu weli waa ay u wanaagsan tahay Ukraine. Haddiise aysan gabadhan midhaha u yaalla iibin, ayada iyo beeralayda kale uma suurageli doonto in dayrtan kuwo kale ay beeraan. Waxaa haddaba ay rajaynaysaa in beesha caalamku ay dhaqaale ahaan caawiyaan beeralayda Ukraine.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Halka aad ka dhegeysaneysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Afrikada Bari saacadda haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo qadar 20 daqiiqo.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay, markana wararkii cayaaraha aan eegna ee kooxda Roma ayaa waxaa markii ugu horreysay ee qaaday koob muhiim ah kadib markii ay ku guuleysteen tartanka Europa Conference League oo xalay finalkiisa uu ka dhacay Tirana, waana koobkii ugu horreeyey ee uu tababaray Jose Mourinho kula guuleysto kooxdaas tan iyo markii uu kusoo biiray. Wararka kale aan eegnay, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda, ciyaaryahanka afka hore ugu dheela kooxda Liverpool ee Maxamed Saalax ayaa waxa uu sheegay inuu Anfield sii joogi doono xilli ciyaareedka soo socda. Heshiiska Saalax ee Liverpool ayaa waxa uu soo dhammaanayaa bisha Juun ee sanadka soo socda ee 2023-ka. Wararka kale waxaa ka mid ah Chelsea oo bartilmaameed ay ka dhigatay inay lasoo saxiixato weeraryahanka xulka Faransiiska iyo sidoo kale ee RB Leipzig ee Christopher oo 24 sano jir ah. Wargeyska The Goal ayaa sidaasi qoraya. Arsenal waxaa iyadana ay isha ku haysaa xaaladda Alvaro Morata. Weeraryahankaas oo 29 jir ah ayaa waxa uu amaah ahaan ula joogay Juventus oo uu kaga soo biiray kooxda Atletico ee Madrid. Waa tahay, ciyaarihiina halkaa haynoo joogeyna. Markana 11 caruur ah ayaa ku dhintay dalka Senegal kadib markii uu dab ka kacay qeybta ee caruurta ee isbitaalka Tivaouane, kaasoo 100 kilomitir u jira magaalada Dakar. Dalkaas ayaa sanadihii u dambeeyey waxa uu wajahayay dhibaatooyin isdaba joog ah. Wariyaha BBC da Saydina Alion Digo ayaa warkan soo diray. Waa kan Xasan Cali Geele oo soo jeedinaya.
Baaritaan ayaa durbaba lagu bilaabay sidii loo ogaan lahaa waxaa dhaliyey dabkan. Hase yeeshee, duqa magaalada Tivaouane oo ah halka ay dhibaatadani ka dhacda ayaa sheegay in dabkani uu ka dhashay cillad koronto. Waxa uu kaloo sheegay in lasoo badbaadiyey saddex carruur ah. Dhacdadani ayaa ah mid xusuusinaysa shacabweynaha dalkaasi geerida afar carruur ah, kuwaasi oo sanad ka hor sidan oo kale ugu dhintay dab ka kacay cusbitaal ku yaala magaalada Linguara ee waqooyi bari dalkaasi Senegal. Usbuuc ka hore ayay ahayd markii isla gobolkaasi haweenay lahayd uur 9 bilood ah ay ku dhimatay gudaha cisbitaal ay ku jirtay, arrintaa oo la sheegay inay ka dhalatay dayac loo geystay. Dhacdadaasi kadib, umulisooyin saddex ah ayaa waxaa lagu xukumay min 6 bilood, arrintaasi oo ay ku mutaysteen inay ku guuldaraysteen in ay caawiyaan haweenaydaasi dhiban. Hase yeeshee, xukunkaasi ma ahan mid ay ku dhammaysanayaan gudaha xabsiga, taa beddelkeedase waxa ay noqonayaan dad dibad joog ah.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geele oo inala socodsiinayay warbixinta uu soo diray wariyaha BBC da Saydina Alion Jigo. Halka aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Abdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil Fartuun.
Mahadsanid. Baafinta ugu horreysay maanta waxay naga soo gaartay Yuusuf Xasan Xaaji. Waxa uu baafinayaa Aadan Xaaji Daahir. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Khartuun sanadii 2014. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Xaaji Daahir ama jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Xasan Xaaji, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Ubax Maxamed Xasan waxa ay baafinaysaa Nasrudiin Maxamed Xasan oo goordambeysay isagoo ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya sanadii 2014-kii. Haddaba ad weli maqlay Nasrudiin Maxamed Xasan oo ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ubax Maxamed Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Qorane Cumar Xaaji waxa uu baafinayaa Maxamed Xaaji Daahir. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xaaji Daahir ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Qorane Cumar Xaaji, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Cabdibaasid Sheekh Axmed waxau baafinayaa Cabdisalaam Sheekh Axmed oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka UK sanadii 2014-kii. Haddaba ad weyna maqlayo Cabdisalaam Sheekh Axmed Jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdibaasid Sheekh Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Sahre Axmed Cali waxay baafinaysaa Xasan Axmed Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Axmed Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Sahre Axmed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Xaliimo Maxamed Aadan waxay baafinaysaa Waris Maxamed Aadan ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2016-kii. Haddaba haddayna maqlayso Waris Maxamed Aadan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Malow Xareed Xasan waxa uu baafinayaa Batuulo Guhaad Caliyow. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya, Luuq, sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Batuulo Guhaad Caliyow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Malow Xareed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cabdi Ibraahim Cabdi wuxuu baafinayaa Khaliif Ibraahim Cabdi oo ugu wardambeysay isagoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2018-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Khaliif Ibraahim Cabdi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Saleebaan Maxamed Dhaqad waxa uu baafinayaa Nuux Maxamed Dhaqad. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Gaalkacyo sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuux Maxamed Dhaqad ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saleebaan Maxamed Dhaqad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Yuusuf Wayeel Xasan wuxuu baafinaya Maxamed Yuusuf Wayeel oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2018-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Yuusuf Wayeel ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Yuusuf Wayeel Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maryan Maxamed Xasan waxay baafinaysaa Khadiijo Aadan Cabdiqaadir. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Aadan Cabdiqaadir ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Maryan Maxamed Xasan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Nimcaan Sheekh Maxamed waxa uu baafinayaa Xaliimo Sheekh Maxamed oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Kenya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Sheekh Maxamed ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimcaan Sheekh Maxamed, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Nuur Cali Maxamed waxa uu baafinayaa Aadan Cabdi Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2015. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Cabdi Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Nuur Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Xuseen Raage Xasan waxa uu baafinayaa Ifrax Xuseen Raage oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Jabuuti sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifrax Xasan Raage ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xuseen Raage Xasan, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Iqra Cabdi Maxamed waxay baafinaysaa Aadan Cabdi Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Baardheere sanadii 2014. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Cabdi Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Iqra Cabdi Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Daynaba Xasan Maxamed waxay baafinaysaa Cabdulaahi Xasan Maxamed oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdulaahi Xasan Maxamed ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Daynaba Xasan Maxamed, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maayo.
Ismaaciil Cabdi Axmed waxa uu baafinayaa Aadan Cabdi Axmed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2011. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cabdi Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Ismaaciil Cabdi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cabdiqaadir Cusmaan Aadan waxa uu baafinaya Ruqiya Nuur Aadan oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba haddii ina maqlayso Ruqiya Nuur Aadan ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdiqaadir Cusmaan Aadan, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maayo.
Xabiibe Ismaaciil Saalax waxay baafinaysaa Isaaq Ismaaciil Saalax. Waxaa uu wardambeysay isagoo ku sugan Baydhaba sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Isaaq Ismaaciil Saalax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Xabiibe Ismaaciil Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Sheekh Khaliif Cabdiraxmaan waxa uu baafinaya Axmed Sheekh Khaliif Cabdiraxmaan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Etoobiya sanadii 2014-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Axmed Sheekh Khaliif Cabdiraxmaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sheekh Khaliif Cabdiraxmaan, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Baafinta ugu dambeysa ee maantana waxay naga soo gaartay Xamdi Cali Cumarow. Waxay baafinaysaa dadka kale ah Kuusow Cali Cumarow iyo Khadiijo Cali Cumarow. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Baydhabo sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Kuusow Cali Cumarow iyo Khadiijo Cali Cumarow ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Xamdi Cali Cumarow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Baafintiina waa inaga intaa.
Fartuun iyo Jamaal way ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta oo aan kusoo gabagabaynayno guud ahaan idaacadeena duhurnimo. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leetan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.